Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan xubinta warka ciyaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Qodobada haddii eebaha awoodda lahayd maad xubinta ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Kadib ku guuleysigii xulka kubadda cagta Portugal Euro 2016, ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa markiisii ugu horreysay kasoo muuqday xerada tababarka ee xulkiisa. Ciyaaryahanka Pierre Emerick Aubameyang ee kooxda Borussia Dortmund oo mar kale muujiyey jacaylka uu qabo inuu ku biiro kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu ee Los Blancos. Kooxda Real Madrid ee waddanka Spain oo soo nooleysay qorshe ay ku raadinayso ciyaaryahanka David De Gea. Valencia iyo Barcelona oo ka wada hadlaya sidii ay u kala wareegsan lahaayeen labada daafac ee Aleix Vidal iyo Joao Cancelo. Ciyaaryahanka kooxda Real Madrid Alvaro Moratana waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Juventus. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii xubinta ciyaaraha ee warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Kooxaha Barcelona iyo Valencia oo uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan marka la fiiriyo dhanka suuqa kala iibsiga ayaa lasoo sheegayaa inay wadaan siday u hirgelin lahaayeen heshiis ay isku weydaarsanayaan labada daafac ee garbaha ka ciyaara, Aleix Vidal iyo Joao Cancelo. Ciyaaryahanka kooxda Catalonia Aleix Vidal ayaa muddooyinkii ugu dambeysay u muuqday mid mustaqbalkiisu god kusii dhacayo, kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed aan wanaagsanayn, kaasi oo uusan ku qancin tababaraha kooxda, ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Ciyaaryahanka Aleix Vidal oo xilligan ku dhibtoonaya kooxda Barcelona ee Catalonia ayaa waxay macquul tahay inuu bisha January ku biiro kooxda Valencia oo looga gacan haatinayo. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Juventus Alvaro Morata ayaa waxa uu markan ammaan ugu qubeeyey labada ciyaaryahan ee Gonzalo Higuain iyo Paulo Dybala, kuwaasi oo ka wada tirsan kooxda Juventus oo uu xilli ciyaareedka hore kasoo dhaqaaqay, waxaana uu tilmaamay labadan ciyaaryahan inay yihiin laacibiin waaweyn. Ciyaaryahankan oo markiisii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya inuu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Serie A Italy Juventus ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Juventus.
Дуже здорово, як класно читає гру Модріч. Віддає на Асенсіо. Асенсіо не забиває Асенсіо, зате вбиває м'яч у ворота Альваро Мората. Ну, зараз піжон просто Асенсіо. Мората вже всього.
Wararka ka imanaya cariga Spain ayaa soo sheegaya in madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez uu xilligan isku diyaarinayo sidii dib ugu soo celin lahaa soo qaadashada ciyaaryahanka kooxda Manchester United, goolhayaha u waardiyeeya, ninka lagu magacaabo David De Gea, kadib markii laacabka heer caalami ee xulka kubadda cagta Costa Rica Keylor Navas uu soo bandhigay qaab ciyaareed aada u liita kulamo uu kooxdiisa Los Blancos shabaqa u ilaalinayay, kuwaasi ay ka hortageen kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda Eibar. Weeraryahanka xulka kubadda cagta Portugal iyo kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo. Weeraryahanka xulka kubadda cagta Portugal iyo kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa muddo dheer ka gadaal waxa uu kasoo muuqday xerada tababarka, isagoona isku diyaarinaya kulamada isreebreebka koobka adduunka ee 2018. Ciyaaryahanka saddexda jeer ku guuleystay biladda Ballon d'Or-ka Cristiano Ronaldo oo aan xulkiisa kubadda cagta Burtuqiiska u ciyaarin tan iyo finaalkii koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2016 ayaa xilligan doonaya inuu dalkiisa ka caawiyo sidii ay ugu soo bixi lahaayeen koobka adduunka ee Ruushka lagu qaban doono. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta Jarmalka iyo kooxda Arsenal Mustafi ayaa tan iyo markii uu ku biiray kooxda ku ciyaarta garoonka Fly Emirates ee Gunners waxa uu shaaca ka qaaday sida ay muhiim ugu tahay inuu yahay qof Muslima, taasoo uu sheegay inay isaga ka caawinayso inuu horumar ka sameeyo xirfadda uu ku guda jiro ee kubadda cagta. 24 sano jirkan heer caalami ee xulka kubadda cagta Jarmalka ayaa xagaagii lasoo dhaafay kooxda ku ciyaarta garoonka Fly Emirates ugu biiray 35 milyan, isagoona kaga soo dhaqaaqay kooxda ka dhisan Spain ee Valencia. Ciyaaryahankan oo difaaca uga ciyaara kooxda Gunners Arsenal ayaa taageero weyn waxa uu ka helay kooxda iyo ciyaartooyda, waxaana xilligan lagu tilmaamaa inuu yahay mashiinka daafaca kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Gunners Arsenal.
Balón colgado por Kroos, el remate, gol. Gol de Mustafi. Gol de Alemania. A balón parado, la falta botada por Toni Kroos con la precisión que vemos habitualmente con la camiseta del Madrid, por supuesto también la tiene con la de su selección. El balón colgado, aparece Mustafi, que entra con todo, se lleva por delante el balón, se lleva por delante a su marcador. Ha habido un error clarísimo de marcaje con la figura de Mustafi, ahí lo están viendo, el testarazo del central del Valencia va para adentro.
Marca Alemania, se adelanta la campeona del mundo en su debut en esta Euro 2016. Alemania 1, Ucrania 0. Marcó Mustafi.
Se despista en la marca Sidorchuk y ya cuando se quiere dar cuenta.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa xubintii ciyaaraha ee warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaneysay magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Muuse Tarsana. Intaan xubintan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.